Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2020, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble xoogga 25141 Ismaaciil Cabdulaahi Cabdiraxmaan Dhegey ina Xamaro Iidow Axmed, 25 jir ah, ku dhashay deggan Xudur, ka tirsan guutada sagaalaad taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si ula kac ah u dilay marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad 2020, dilkaas oo ka dhacay magaalada Xudur, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Ekis Saddexle Booliis Xuseen Ugaas Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2020. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 2021, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacanku dhiigle deble Daraawiish Koonfur Galbeed Geedow Maxamed Fiidle Abuurow ina Xaawo Ibraahim Maxamed, 23 jir ah, ku dhashay Ufurow, deggan Buurhakaba, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii saddexaad 2020, dilkaas oo ka dhacay degmada Buurhakaba, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii labaad 2021. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.